Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. اليوم راح ناخذ lesson 40، الدرس 40. What are you going to do؟ علامة استفهام. ماذا راح تفعل؟ Maxaa samaynaysaa? Yacni waxaa gacanta kula jirtid waa ing dan mudaaric mustamira la dhahaa ama waqtiga markaas aad ku jirtid. I am going to, aniga waxaan rabaa inaan sameeyo. أنا رايح أسوي مثلا. Put it the coat، أن ألبس جاكيتي، inaan labisto. Faraaqan coat gelinaysaa, the coat aa gelinaysaa oo ah inaan labisto jaakatiinkayga. Take it the shirt، أن أفسخ القميص، inaan qamiiska iska siibo ama shaatiga iska siibo. Turn it the television or the TV waa dhihi kartaa, telefishinka inaan daaro. Turn it the radio, inaan raadiga daaro. أن أشغل الراديو، raadiga inaan daaro ayaan rabaa, telefishinka inaan daaro ayaan rabaa aa dhihi kartaa. Qaybta labaad waxaa waaye what are you going to do with، ماذا راح تفعل that with that، مع ذاك. ذاك مفرد بعيد عنك، those جمع قريب، جمع بعيد عنك and those. I am going، أنا رايح، to give، أنا رايح أن أعطي، inaan siiyo ayaan u socdaa. Show، أوريه، inaan tuso. Send، أن أرسل، inaan u diro. Take، أن آخذ، inaan ka qaato. Maxaad ku samaynaysaa jumlooyinkan oo kaleeto? That oo ah kaas oo kaa dheer oo hal xabe ah ama mufrad ah. Those oo ah jamci oo kaa dheer oo ah wax badan ah. Marka qaybta koowaad waxaa leedahay send to my daughter, send to my daughter، أن أرسل لبنيتي، inaan u diro gabadhayda. Give to my grandmother، أن أعطي لجدتي، inaan ayeeyaday siiyo oo kaleeto. Take to my father، أن آخذ لأبي، ama inaan u diro aabahay ama aan ka qaato aabahay. Give to my mother، أن أعطي لأمي، inaan hooyaday siiyo. Maxaa kaleeto jumlooyinkan inta waxaa ku qoran hadda give to the children، أن أعطي للأطفال، inaan ilmaha siiyo ice creamkan waaye aa laga sheekeynayaa. Inta waxaa kaloo ku buuxin kartaa show to my wife oo give to my wife, labadaba waa ku buuxin kartaa. Yacni ubaxu u wadaa inaan siiyo naagtayda ama aan tuso naagtayday noqon kartaa. أن أعطي لزوجتي أو أن أوري لزوجتي. Show aa ku buuxinaysaa hadday ay tusid tahay. Give hadday tahay ama siiyad tahayna give aa ku buuxinaysaa. To maxaa waaye? My grandmother waaye. Send to my grandmother، أن أرسل لجدتي. Bariidkay taagan tahay ama boostada waa warqad. ممكن ترسل رسالة لجدتها. Intana waxaa dhihi kartaa oo ku buuxin kartaa send to my sister، أن أرسل waa magazines waaye، أن أرسل لأختي. Waxyaabihii ama jumlooyinkii hore aan usoo qaadanay oo ah show oo tusid eh, send oo dirid eh, take oo qaadasho iyo give oo siisme eh aad gelin kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaa qaadanaynay tilmaamayaasha oo ah kuwa kaa dheer, siiyidda, diridda iyo qaadashada oo cashirka ku saabsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.